Dabashan qiimaha leh, qaybtan qaybta labaad wararka wacaalaa dhinaca dhacdooyinka caalamka gaanka gaandiro oo dhan qaaradda Afrika ayaan ku bilaabi doonaa iyo waxyaalaha ka soconaya ee ugu dambeeyey.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Ee shir heerkii sare ah ee loo yaqaano shirka Turkiga iyo Afrika ee heer wasiir ayaa ka soconaya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo halkaasi uu gudoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiya, Hakan Fidan. Hakan Fidan ayaa la sheegay in shirka uu ahaa shir aada u weyn qaaradda oo beryihii ugu dambeeyey wax lagu sheegayba muujiye ay dadku ay ku laba noqonayaan, islamarkaana sida lubaanka ugu wareegayaan. Ayaa la sheegay inay marmar ka dambaysa ay sii soconayso dadka u tartamaya iyo wadamada doonaya inay tartan aada u xoogan ay ka galaan. Shirkan oo lagu tilmaamay inuu yahay shirka Turkish African Ministers ama Foreign Ministers ayaa waxaa markii dambe lagu qabtay, islamarkaana lagaga hadlay arrimo waaweyn. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay the third ministerial review conference ee Turkey Africa Partnership, sida wakaalada wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu lagu qoray. Madaxweynaha dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, bayse arkeen oo kulamo gaargaara ay yeesheen isaga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiya oo ay arrimo dhowr ka wada hadleen. Haddaba arrinta Turkiga ee berihii ugu dambeeyay dhan soo noqnoqonaysa waxay ka mid tahay arrimaha waaweyn ee tartanka loogu jiro qaaradda Afrika, oo iyadoo la aaminsan yahay hadeerta inay tahay tan ugu saameynta badnaa doonta marka laga hadlayo, ayaa layidhi, arrimaha ay ka midka tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca kobaca shacabka iyo suuqyada waaweyn. Dalka Turkiga berihii ugu dambeeyay dhan isagu wuxuu dhankiisa kale sheegayay inuu doonayo inuu xoojiyo cilaaqaadka uu leeyahay dalalka qaaradda Afrika. Dhowaan ayay ahayd markii markabkiisa Uruji uu gaadhay xeebaha dalka Soomaaliya, islamarkaana uu tegey magaalada caasimadda ee Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya, halkaasoo markii uu tegayna la rabo inuu ka bilaabo dhibaartaan aada u xoogan oo gaas qodisa, taasoo kor u qaadi doonta mar mar ka dambeysa, ayaa layidhi, rajada laga qabo in ay markaasi Soomaaliya ay bad yeelato. Hay-adda M23 loo yaqaano ee ka dagaalanta magaalada dhinaca ku taala bariga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ee Kalemie, dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, ayaa iyaguna weeraradoodii aada u ballaariyay, iyagoo gobollo kale hor la isku fidiyey. Wararka ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ay soo heleen hub iyo rasaas iyo weliba taageero ciidamo ay ka socda wadanka Rwanda. Rwanda ayaa beenisay in haba yaraatee shaqo iyo shaqo toon ay ku leedahay weerarada ugu dambeeyey ee M23 ay halkaasi ka geysteen, iyagoo sheegay inaysan run ahayn. Kooxda ayaa la sheegay in magaalada loo yaqaano Kalemie ay aada u hareereeyeen saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ugu dambeyntii la wareegeen. Ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa la sheegay in goor dambe ay markaasi dib uga gurteen halkaasi. Dowladda Congo ayaa ku eedeysay dalka Rwanda inay marmar ka dambeysa ka shaqeynayaan amni darro aad iyo aad u xoogan oo ay ku dhibaabeynayaan ama ay ugu daraanayaan, ay yidhahdeen, markaasi dalkaasi awalba dhibaatooyinka aadka u xoogan uu ka jiray wasi hadalka u dhigaan. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha leh, mid ka mid ah dadkii horey ula tali jiray madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka oo kamid yahay ninkii John Bolton ayaa weli aad xoogan ka muujiyey habdhaqanka madaxweynihii isagu la taliyaha u ahaa, in badan ay saaxiibka ahaayeen, ee Donald Trump. Madaxweynihii hore ayuu ku eedeeyey inuu ka baqayo inuu dalka Mareykanka uu geliyo dagaal sokeeye, wuxuuna sheegay inuu aada uga baqayo inuu aqbali waayo doorashada. John Bolton oo la hadlayay TV-ga CNN ayaa yidhi in uu gebi ahaanba aqbali doono ninkani wuxuu ugu yeedhay natiijada doorashada, oo uu sheegay in haddii laga adkaado uusan aqbali doonin. U maleyn maayo, ayuu yihi Trump, in uu aaminsan yahay inuu weligii uu guuldaraystay. Maba aaminsana, ayuu yihi, guuldarrada. Sidaa daraaddeed waxa uu aaminsan yahay inuu haddii uu guuldaraysan waayo oo isagu uu ku fashilmo mas-uuliyaddiisa. Tusaale ahaan, macnaha wuxuu kuleeyahay qofku inuu dadka qanciyo inay codeeyaan waa arrin isaga xilkiisa ah, weliba markay arrintu arrin shacab tahay. Dad shakhsiyaada iyo dad kooba waad laaluushi kartaa, laakiinse dadka malaayiinta markay gaadhaan, adiga iyo dadnimadaada iyo waxqabadkaaga iyo kartidaada iyo codkarnimadaada ayaa wax kuu jara soo ka wada. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in uu aaminsan yahay haddii uu wax lumiyo in la xaday. Waa ninka dhaqanka noocaas oo kale ah leh, wuxuuna aaminsan yahay, ayuu yidhi, in la xadayo, wuxuuna ka digay in dalka Mareykanka ay dhibaato aada u xooggan kusoo socoto. Wuxuu sheegay in dadku ay haatan ay ka baqayaan habdhaqanka Trump in uu jiito, ugu dambeynna uu keeno khilaafyo aada waaweyn iyo ugu dambeyn inuu dalka Mareykanka uu dalow ka tuuro. Waayo, wuxuu yidhi, ma aha haba yaraatee ninkani nin oo aamina, ayuu yidhi, waxa ay dadku ay sameyn karaan. Wuxuu sheegay waa nin aad iyo aad u dhibaato badan oo aad u musuq maasuq badan, aad iyo aadna musuq maasuqa u jecel, ayuu yidhi, oo isagu aaminsan in waxa isagu dadka ku sameeyo In dad kale ay ku sameeyaan. Wuxuuna ku tilmaamay in uu dhibaato aad u xoogan yahay. Labada nin mar ayay dadka isugu dhawaayeen, aadna saaxiibo u ahaayeen, laakiin waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la sheegaya in cilaaqaadkooduna uu xumaaday, ayaguna ay sii kala darsanayeen oo markaasi ay sii kala fogaanayeen, taasoo ka dhigan inay xaaladoodu ay hadeerto ay marayso inay si toosa laba nin oo soo wada shaqey jiray ay aada isku aflagaadeeyaan. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in haba yaraatee arrintani ay qayb ka tahay markaasi weerarka ugu dambeeyay Trump ku dhici kara, waayo qof xisbigiisa ayaa ku tilmaamay nin ah garmaqaati. Hay'adda FBI da ee dalka Mareykanka waxa ay iyaduna ilaa hadeerta ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin aada u waaweyn oo ay baaritaan xooggan ku sameyn doonto muuqaalka lagu eedeeyey Doug Emhoff, oo ah markaasi mudanaha labaad ee dalka Mareykanka ah, sayga ninka qaba haweeneydan madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ahna musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka Kamala Harris. Waxaana hay'addu sheegtay inay ku daba jirto dad ay tiri ilaa iyo shalay ay faafinayeen iyo maanta arrintaasi. Waxayna sheegtay in arrintaasi ay noqon doonto khatar aada iyo aada u weyn, waxaana dadka Mareykanka ay ugu baaqday inay ka waantoobaan inay aaminaan wax kastoo ay arkaan, oo ay sheegtay in haddii ay aaminaan wax kastoo arkaan inay dhalan karto wax kasta oo ay haba yaraatee aan jirin in la aamino. Wasay warka u dhigeen. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan haddaba in dalka Mareykanka khatarta ugu weyn hadda ka taagan ay tahay muranka aadka u xoogan ee ka dhalan kara, baa layidhi, doorashada noocaas oo kale ah, ayadoo dadka qaarkood ay sheegeen in haddii Kamala Harris ay gebi ahaanba ay qaado arrimo dhowra ay noqon karayso wax loogu yeedhay markaasi inay cod hesho. Hadalkii ugu dambeeyey ee haweeneydu ay doonaysay inay ku gabagabayso, waxay ka hadashay arrinta ay aaminsan tahay in cod aada u badan uu kaga qayoo doono. Waxa ay sheegtay in ay noqon doonto qofka madaxweynaha u horeeya ee Mareykanka ah ee soo afjara arrintaasi, waxayna sheegtay inay noqon doonto tan ugu horeysa ee iyadoo qaada, ayay tiri, in dagaalka xabadda ay joojiso. Waxay sheegtay inay awoodda oo dhan saari doonto xabad joojin, isla markaana dagaalka Qase oo dhan uu noqon doono mid la joojiyo, iyadoo oo Carabta iyo Muslimiinta ugu baaqday inay codkeeda siiyaan. Waxay tiri dagaalka waan soo gabagabayn doonaa oo gebi ahaanba, waxay tiri, in ka badan sanad ayuu socdaa, laakiinse waxaan u mari doonaa waddo kasta, waxaan u soo jeedi doonaa habeen kasta si aan u joojiyo, ayay tiri, iyadoo sheegtay in ay gebi ahaanba arrintaasi sameyn doonto sida loo dhigay. Laakiinse ma jiro qof arrintaasi aaminin, hadduu jirayna aad iyo aad ayuu u yaryahay ayaa laga digay, taasoo iyaduna kor usii qaaday marwar ka dambaysa markaasi arrimaha waaweyn. Waa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh, waa tripeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Marka la soo koobo doorashada dalka Mareykanku, saameynta ay leedahay iyo xiisaha iyo xasaasiga ay tahay, dhinac waa ka xiisay leedahay oo caalamkii oo dhan baa isha ku haya. Dhinac xalad bay ka leedahay oo wararkeedu waa warar la yaab leh. Dhinaca kalena waxa ay leedahay markaasi waa xasaasi oo waa la baqayaa, wadnaha farta lagaga hayaa in ay isqallacaan dhinacyadu, islamarkaana waa hal qof oo seeriga yeedhiyo u yidhaahda doorashadii waa lagu shubtay, amase in Trump oo laleeyahay aad buu dadka hadeerta u abaabulayo, dadkana caadifadooda aad iyo aad bay u kacsantahay. Dadka Mareykankuna waxay u egyihiin hadeerta in inkastoo dunida dhan kala qaybsanaantu ka jirto, in kala qaybsanaantooda hadeerta ay si dhaba banaanka ugu soo baxday oo khatar ay jirto. Qaybta saddexaad.